Waddanku siduu towfiiq u yeelan lahaa, ilaan dowlad la'aantu waa dhib u waay. Ina Ilaahay dowladda kor Ilaahay noo yeelo, gacan xun oo nala jirto oo shayaadiin ah, alxamdulillah, Imaaraadka iyo wixii xumaana Ilaahay ummadda Ilaahay ka qabto oo Soomaali towfiiq Ilaahay siiyo. Saasaan ku ducaynaya aniga. Ani marba wuxuu macnaa go'aankaas aad buu macnaa ila fiican yahay. Sababtee u tahay, waa la isjijiiday, waa la isjijiiday, waa si kastaa la yeelay oo meel walbaa lala maray. Dowladdii si kasta shir waa gashay. Hadday socon weyso oo macna qodax hor taagan tahay oo si kasta la yeela kari waaye, ina xal la helo oo la isku raaco la helo oo macnaa halkan macna doorashada labadan sana oo macnaha oo mar lagu gaarsiiyo ina dowladda hesho, waa macna midda aan ku raacsanahay wo. Sababta xal la'aanaa socotay, waa la kari waaye. Labada maamul goboleedka waa laga quustay. Markii haddana lala hadlo ay leeyihin saasuu biya, annaga waxay leeyihin annaga shirka kama bixin, annaga waxaan raalli ku nahay inaan shir galno, waana been, waxba kama jiraan. Marka ina tan dhacdo oo maaragtay tawfiiqan dhacdo, ummadda isku raacdo oo waddanka maaragtay waddan amni ah Ilaahay nooga dhigo, taasaan ku ducaynaa aniga.
Go'aankii maanta baarlamanku gaaray waxaan u arkaa go'aan farxad leh oo wanaagsan oo hididiile leh. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa mid la anfacsado oo midho dhala oo doorasho xaqa oo qof iyo cod ah iyo wanaag Soomaalidu isku raacdo oo dimuqraatiyada mid dhalaba inuu noqdaan ka rajaynaynaa. Waana ku faraxsannahay maadaama ay wuxuu xal iyo xaq ay wax kasta ha noqdo, laakiin xal in la gaaro oo dadka aan ku jiid iyo ijiid waa gacmadaalis, maadaama wax badan oo dhibo oo jiijiitana oo howlaa la soo maray, in wixii xal ah la gaaro raalli baan ka nahay. Soomaaliduna inay isku mid iyo isku dan iyo isku dad iyo isku cod tahay weeye. Ilaahay wanaaggeeda, codkeeda, calafkeeda iyo ciidankeedaba isku saha ka dhigo, cadowgeedana ha qabto.
Magacay waa Maxamed Xaaji Cali. Runtii barnaamijkan aad aan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhallinyaradii caashan magaalada Muqdisho, shacabweynihii Soomaaliya haddaanu nahay waan soo dhaweynaynaa. Runtii waa wax badan waa la dooday, meel waa la tagay, Baydho waa la tagay, Dhuusmare waa la tagay, wax walba waa la sameeyey, xal un waa loo waayay. Middaani waxaynu u aragnaa inay tahay xal, xalkii Soomaaliya inay tahay u aragnaa. Runtii baarlamaanka go'aanka maanta ay qaateen runtii aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Runtii wax weyn waayo waddankan saa bilaa dambe la wada socdo caashan jahwareer weyna caashaa ka jiray, wax badanaa la wareersanaa oo wax walba laga filinayay. Marka midda maanta go'aanka laga gaaro runtii waa mid aad iyo aad oo u soo dhaweynayno oo aadna ugu faraxsannahay waay.
Walaal, arrintaas waa arrin qof kasta oo yani caqli leh ama wadani ah ama qaangaara uu garan karo in xal loo baahan yahay. Markaas dalka xal buu u baahan yahay. Waxaan ognahay muddooyinkan dambe oo dhan waxaa la isku haystay in maaragta la isla garto doorasho maaragta la isku wada raacsan yahay dadkao dhan, taas oo runta iska adag sideeda in dadku israacaan. Ummaddu iskasi wax uma arkaan, qofba meel buu ka arkaya, qof wax la qaldama, qof kale sax la ah. Marka maadaama la iskhilaafay oo heshiiskii siyaasadeed uu guul daraystay oo Dhuusamareeb iyo Baydhaba ku guul daraystay, in xal kale la markii Xamar liibi hadda la israaci waayey oo weli la kala taagan yahay, misena ay ahayd arrintu arrin iska maslaxa oo waxay ahayd arrin sulxay ahayd, siyaasadeed bay ahaydoo in dadkii maalin isku soo jiido. Laakiin sharciyan markii la eego, baarlamaanka awalba iska lahaa, baarlamaanka sharciya u leh, waaba shaqadiisiiba, shaqadiisii oo laga qaatay ahayd, waana loo celiyey. Marka waan ku faraxsannahay shaqadii baarlamaanka inuu qabsaday.
Haddii aan nahay shacabka Muqdisho, aad baan u soo dhoweynaynaa arrintii maanta ay qaadeen iyo tillaabada ay qaadeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Marka hore hambalyaan leeyahay. Runaantii go'aankii ay ayaga ay horey oo ansixiyeen oo ay istiqaalada u dhiibeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ay go'aan inay ka soo gaadhaan waddankan doorasho dadban sidai ooga dhici lahayd, ay ku fail garoobeen oo ay maamul goboleedyada qaar ay caqabad ku noqdeen iyo albaab ay ku noqdeen, inay maanta intay ayaga haddana ay istiqaalada dib oola laabtaan, ay go'aan ka gaadhaan oo waddankan horumarkiisii iyo ay meel u jihayaan. Run ahaantii waa very important, aad baynu muhiimad u siinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo jahwareer ku jiray muddadii ugu dambeysay, laga soo bilaabo from 8 February laga soo bilaabo up to now, maaragtaye ka muujinayey fikrado aad wuxuun ka muujinayay doorashada iyo dhankay u socoto. Maanta run ahaantii waddaad jeexdeen, Waddadaas oo ah in waddankan loo jiheeyo one vote one man. Waadna ka guulaysateen cid kastoo isku dayeysay waddankan inay kaga faa'iidaysato tabaryarida iyo maanta aan ku jirno oo sidane iyo waxyaalihii badnaa aan hore usoo marnay inay nagu celiyaan dood fara badan oo aad u jeclaysanaa in lagu laabto 91-kii, in lagu laabto qori, in ummaddii Soomaaliyeed la isku diro. Run ahaantii ummaddii ka shaqaynaysay waad ka guulaysateen maanta, step fiican baadna qaadeen, aad baana inigu hambalyaynayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod eh. 2da sano oo soo socotana waxyaalo fara badan maxaa madaxweynaha uu ku qabto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku qabto oo guulo fara badan laga gaaro, aad baan usoo dhaweynaynaa haddii aan shacabka.
Waddanku siduu towfiiq u yeelan lahaa, ilaan dowlad la'aantu waa dhib u waay. Ina Ilaahay dowladda kor Ilaahay noo yeelo, gacan xun oo nala jirto oo shayaadiin ah, alxamdulillah, Imaaraadka iyo wixii xumaana Ilaahay ummadda Ilaahay ka qabto oo Soomaali towfiiq Ilaahay siiyo, saasaan ku duceynaya aniga. Ani marba wuxuu macnaa go'aankaas aad buu macnaa ila fiican yahay. Sababtee u tahay, waa la isjijiiday, waa la isjijiiday, waa si kastaa la yeelay oo meel walbaa lala maray, dowladdii si kasta shir waa gashay. Hadday socon weyso oo macna qodax hor taagan tahay oo si kasta la yeela kari waaye, ina xal la helo oo la isku raaco la helo oo macnaa halkan macna doorashada labadan sana oo macnaha oo mar lagu gaarsiiyo ina dowladda hesho, waa macna midda aan ku raacsanahay wo. Sababta xala la'aanaa socotay, waa la kari waaye, labada maamul goboleedka waa laga quustay. Markii haddana lala hadlo ay leeyihin saasuu biya, annaga waxay leeyihin annaga shirka kama bixin, annaga waxaan raalli ku nahay inaan shir galno, waana been, waxba kama jiraan. Marka ina tan dhacdo oo maaragtay tawfiiqan dhacdo, ummadda isku raacdo oo waddanka maaragtay waddan amni ah Ilaahay nooga dhigo, taasaan ku ducaynaa aniga.
Go'aankii maanta baarlamanku gaaray waxaan u arkaa go'aan farxad leh oo wanaagsan oo hididiile leh. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa mid la anfacsado oo midho dhala oo doorasho xaqa oo qof iyo cod ah iyo wanaag Soomaalidu isku raacdo oo dimuqraatiyada mid dhalaba inuu noqdaan ka rajaynaynaa. Waana ku faraxsannahay maadaama ay wuxuu xal iyo xaq ay wax kasta ha noqdo, laakiin xal in la gaaro oo dadka aan ku jiid iyo ijiid waa gacmadaalis, maadaama wax badan oo dhiba oo jiijiitana oo howlaa la soo maray, in wixii xal ah la gaaro raalli baan ka nahay. Soomaaliduna inay isku mid iyo isku dan iyo isku dad iyo isku cod tahay weeye. Ilaahay wanaaggeeda, codkeeda, calafkeeda iyo ciidankeedaba isku saha ka dhigo, cadowgeedana ha qabto.
Magacay waa Maxamed Xaaji Cali. Runtii barnaamijkan aad aan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhalinyaradii caashan magaalada Muqdisho, shacabweynihii Soomaaliya haddaanu nahay, waan soo dhaweynaynaa. Runtii waa wax badan waa la dooday, meel waa la tagay, Baydho waa la tagay, Dhuusmare waa la tagay, wax wal waa la sameeyey, xal un waa loo waayay. Middaani waxaynu u aragnaa inay tahay xal, xalkii Soomaaliya inay tahay u aragnaa. Runtii baarlamaanka go'aanka maanta ay qaateen runtii aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Runtii wax weyn waayo waddankan saa bilaa dambe la wada socdo, caashan jahwareer weyna caashaa ka jiray, wax badanaa la wareersanaa oo wax walba laga filinayay. Marka midda maanta go'aanka laga gaaro runtii waa mid aad iyo aad oo u soo dhaweynayno oo aadna ugu faraxsannahay waay.
Walaal, arrintaas waa arrin qof kasta oo yani caqli leh ama wadani ah ama qaangaara uu garan karo in xal loo baahan yahay. Markaas dalka xal buu u baahan yahay. Waxaan ognahay muddooyinkan dambe oo dhan waxaa la isku haystay in maaragta la isla garto doorasho maaragta la isku wada raacsan yahay dadka oo dhan, taas oo runta iska adag sideeda in dadku israacaan. Ummaddu iskasi wax uma arkaan, qofba meel buu ka arkaya, qof wax la qaldama, qof kale sax la ah. Marka maadaama la iskhilaafay oo heshiiskii siyaasadeed uu guul daraystay oo Dhuusamareeb iyo Baydhaba ku guul daraystay, in xal kale la markii Xamar riibi hadda la israaci waayey oo weli la kala taagan yahay, misena ay ahayd arrintu arrin iska maslaxa oo waxay arrin sulxay ahayd, siyaasadeed bay ahaydoo in dadkii maalis isku soo jiido. Laakiin sharciyan markii la eego, baarlamaanka awalba iska lahaa, baarlamaanka sharciya u leh, waaba shaqadiisiiba, shaqadiisii oo laga qaatay ahayd, waana loo celiyey. Marka waan ku faraxsannahay shaqadii baarlamaanka inuu qabsaday.
Haddii aan nahay shacabka Muqdisho, aad baan u soo dhaweynaynaa arrintii maanta ay qaadeen iyo tillaabada ay qaadeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Marka hore hambalyaan leeyahay. Run ahaantii go'aankii ay ayaga ay horey oo ansixiyeen oo ay istiqaalada u dhiibeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ay go'aan inay ka soo gaadhaan waddankan doorasho Dadban siday oga dhici lahayd ay ku fail garoobeen oo ay maamul goboleedyada qaar ay caqabad ku noqdeen iyo albaab ay ku noqdeen, inay maanta intay ayaga haddana ay istiqaalada dib oola laabtaan, ay go'aan ka gaadhaan oo waddankan horumarkiisii iyo ay meel u jihayaan. Run ahaantii waa very important, aad baynu muhiimad u siinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo jahwareer ku jiray muddadii ugu dambeysay, laga soo bilaabo from 8 February laga soo bilaabo up to now, maaragtaye ka muujinayey fikrado aad wuxuun ka muujinayay doorashada iyo dhankay u socoto. Maanta run ahaantii waddaad jeexdeen, waddadaas oo ah in waddankan loo jiheeyo one vote one man. Waadna ka guulaysateen cid kasta oo isku dayeysay waddankan inay kaga faa'iidaysato tabaryarida iyo maanta aan ku jirno oo sidane iyo waxyaalihii badnaa aan hore usoo marnay inay nagu celiyaan. Dood fara badan oo aad u jeclaysanaa in lagu laabto 91-kii, in lagu laabto qori, in ummaddii Soomaaliyeed la isku diro. Run ahaantii ummaddii ka shaqaynaysay waad ka guulaysateen maanta, step fiican baadna qaadeen, aad baana inigu hambalyaynayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod eh 2da sano oo soo socotana waxyaalo fara badan maxaa madaxweynaha uu ku qabto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku qabto oo guulo fara badan laga gaaro. Aad baan usoo dhaweynaynaa haddii aan shacabka.